Hey.
Innagoo is aqoonsanay oo dad nool noola aan wada hadalno.
Hey.
Maya, intaasoo dhan ka hor maalinta tendhada ka baxday nagee. Hadda waa yahay keligay baa sharci ah iyo dani ah. Maamul goboleedyada kale joogo dhan waa bilaa sharci.
Mm.
Waxaa ka wada dhacday mandate-kii. Nin mandate ka dhacay Xasanna uu ka sii dhammaanayaa oo casaankiibuu shiday.
Mhm.
Nin mandate ka dhacay, nin casaankii shiday, aniga oo ii buuxo seen isugu waxaysmi karaa doorashada?
Mm.
Laakiin dhiig baaba ku daatay, ma in laga hadlay ahayd? Hadda lagama hadli karee. Intaad ogeeda dhiigaad ku daadatay baryaba ma ahayn. Waxa baryada ah laga hadlaa, wixii aan baryada ahayn isba lagama gorgortamo.
Hey. Hey.
Doorashada wuu diiday, xabad baa lagu dhaafiyey.
Hey.
Mar dambe in laga hadlaba ma waaba qalad.
Mhm.
Raas Gambooni ma dhacday, ma la soo celin raggii Raas Gambooni ku go'ay, ma la soo waxayn raggii xadka tallaabay, ma la soo celin.
Hey. Hey.
Ilaahay hadda istaagi laayihiin inay kolba xad isku qaadqaadayaan. Madax falluuqii waagii ku dhacay, xad alla xadkay arkaan shuqdhahayaan iska hadlaysaan. Waxana gaadhay xagee laga soo celin?
Wuxuu soo celin ma celin karay.
Waxana gaadhay wax sahlan maaha. Inta xad la galay uun iyo inta xad la jiiray malayn maysid.
Waad.
Xuduudihii baa kala soocmila oo ilaa iyo hadda saacadana taagannahay. Xuduudihii baa u kala soocmila askartii waaga iyada la talaabiyey meesha.
Hey.
Tii may soo noqon marka doorashadii qiimaha nagu joogtay sidee looga wada hadliba?
Mm. Waa ta.
Kismaayo markuu yimid tii unbuu ka hadlay. War doorashada intaa laha iska baxday, dhuxul baad ku ciyaaraysaan aydaan aqoonin.
Eh.
Waxa keliya naqaana waa kaa. War haygu qasbina dagaal inaan galo. Wixii uu sayidku daldalayay oo dhan
Mm.
ee sheeke reebay, wixii dhigay dib ha lainoogu celiyo.
Waxaan ku weydiiyey. Mhm.
Ma afbaa?
Mm.
Ma wax dad loola yimaadaa?
Waad hadda markii biyo xidheenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Warran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar markii hore qarsoodi ahaa waxa uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, inkastoo markii dambe la shaaciyey sawirra uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Bogga Villa Soomaaliyana waxaa lagu baahiyey qoraal sheegaya waxyaabaha ay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa bal waxa ama ujeedka uu xambaarsanaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintan iyo waxaa madaxweyne Xasan xilligan ku soo beegay in uu aado Addis Ababa isaga oo xilligii ee la furayey biyo xidheenka halkaasi joogay. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay madaxweyne Xasan Addis Ababa buu safar qarsoodi ah markii hore ku tegey, inkastoo gadaal markii miidhihii iyo warbaahintii ay ku maaragtay ay ka hadashay sawirro uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya la soo bandhigay. Bal soo dhawow, muxuu yahay ujeedka madaxweyne Xasan ee Addis Ababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, sidii aan warkii shalayba ku sheegnay, Jubbaland iyo maamullo ay hormuud ka tahay bay ishayaan.
Mhm. Mhm.
Doorashadii iyo muddaxileedkiina wuu gaadhay.
What?
Waktiga hadda la joogana haddii aan teendhada la dhex fadhfadhiyin oon teendhada la sii xaaqxaaqaynin, wax doorasho oo kaloo dhici kartaa ma jirto.
Mhm. Hey.
Maanta haddii marfiiqihii xaaqinkii teendhada la qaato, keliya doorashada inta bilood ee ka harsan lagu dhammaystiri karaa.
Mhm. What?
Xildhibaanadii ka horreeyey ee la bilaabi jiray sanadkii hore oo kale soo xulistooda iyo sanataradii lama samaynin oo weli lama gelin.
What?
Guddiyadii doorashada ee maamul goboleedyada iyo ilaa federaal isdaba yaalayna weli lama gelin.
What?
Dowladdiina wanted bay ka tahay maamul goboleedyada intooda badan, oo maamul goboleedyada aan weli aad dee looba haysaninna Hirshabeelle iyaa ka mid ah, kuwa aan la geli karinna Jubbaland iyo Puntland iyaa ka mid ah, kuwa aan ansaxa ahayn ee hadda yabyabka ahee aan xataa sharciyadooda qumaati u waxaysminna gobolkii waagi dhaweyd la isku dardaray baa ka mid ah.
Mhm. What? Mhm. Hey.
Intaa markii laga yimaado, Xasan oo gobolka Banaadir keliya haysta, gobolkii maayafuulkana aan aad isugu hubin oo lafta la galeen weji male, anytime buu boodi karaa, xilliguu doono yuu boodi karaa.
Mhm. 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 What?
Baarlamaankana wuxuu leeyahay kuwa ugu badan markii la isbarbar dhigo maamul goboleedyo, ninka ugu baarlamaanka badan weeye. Halkaa markii xaaladdu marayso,
Mhm.
meel alla meel laga neefsadana la waayo ee furka la isku geejiyey,
Mhm.
Axmedna la isu dhiibi kari waayey oo loo tegi kari waayey, lagana adkaan kari waayey, wax la yidhaahdo saddex maayar oo saddexda gobol ee Jubbaland ka mid tahay in loo dhisa la rabo oo meeshay tegi lahaayeen iyadana aan la haynin oon la samaynin yuu Xasan hindisay.
Mhm. Hey.
Waa loola yimid, isaguma hindisina, kuwii isaga xaggan u xilsaaraayo fartii iyo yaa ula yimid,
Mm. Hey.
wiilkii fartaagna yaa ula yimid.
Hey. What?
Kolkay ula yimideenna hawshii iskamuunan baandhaynin, ma uunan dersin ee suuqay gashay.
Mhm. What?
Geedo Iyo Jubbalandna haddii wax laga bedelayo waa in Axmed wax laga weydiiyo.
What?
Axmed haddii lala dagaalamayana quwado kalaa meesha joogee, quwadaha kale ninkay la socdaan baa guulaysan.
Mhm. What?
Kaba imow Axmed haddii ay isqabtaan labo awoodood oo Jubbaland ku dagaalamaya, awoodda saddexaad ee joogta meeshay raacdo unbaa guulaysan.
Mhm. Mhm. What?
Waxaa qasaba marka ciidanka ugu badan ee Gedo joogaya waa kuwa Ethiopia.
Mhm. What?
Safarkan maantana wuxuu duraamsan yahay gobolka Gedo in loo ogolaado inuu ka dhiso ciidan iyo maxaan ku dhahay awood iyo maamul.
What?
Haddii awood iyo maamul gobolka laga dhisayo, ninka lagula dagaalami waa Axmed. Gacanta saddexaad ciddii ay guulaysata ay raac, ciddii raacda ay guulaysanna waa Ethiopia oo meesha joogta.
Mhm.
Ethiopia marka waa in lala soo gorgortamo oo loo tago la yidhahdo si uun idhaha oo meeshaas aan maamul ka dhiso.
Mm. Muxuu ula tagay marka Ethiopia hadda?
Wuxuu la tegay qorshaha ah inuu maamul cusub oo New Jubbaland la yidhahdo dhisayo, maamulkaasina uuna dhismaynin ilaa Ethiopia ay gacan iyo garab iyo gaashaan ka siiso.
Mm.
Ethiopiana maamul aan midka hadda jira ee Jubbaland ahayn ma ogolaanaysa in la dhiso, bal iska badaa inay iyadu dhisteen.
Mhm. What?
Iyadu inay dhistay iska daa, cid kale inay dhistayna ogolaanaynin.
Mm.
Cid kale inay dhistay ku hawlanaato yayna ogolaanaynin.
Mhm. What?
Waxa lagala hadlaya meesha loo tegayena wuxuu ahaa qorshaha ah New Jubbaland baan hirgelinayaaye, gobolkii Gedo oo keliyaan gacanta ku hayaaye, midka ii ogolaada inaan ka dhiso.
Mm.
Dolo ciidanka Ethiopia jooga, heblo ciidanka Ethiopia jooga, maxay Baardheere meel kasta military waxaa jooga 20,000 lagu qiyaaso Ethiopian. Siyaasaddana aan ka madhnayn, nabad ilaalin bas uma joogaane, siyaasadaha waddankaas inay fuliyaan ay u joogaan.
What?
Siyaasadaha waddankaasna Ethiopia ma ogolaanayso xuduudaheedii iyo meeshay ciidankeedu joogeen ciidan iyo maamul hubanti la'aan oo ayna isku hubin oo aynan heshiis nala ahayn, cadowna aan la dagaalamaynin oo Al-Shabaab ay arkaan oo bartaa taagtaagan intay soo noqdaan Jubbaland aadaya, ciidanka wixiga aadaya uma dhiibayso kumana taageerayso, bale way ka dagaalamay.
Waata Ethiopia marka aragtida madaxweyne Xasan uu ula tagay ee ah inay ka aqbasho inuu maamul halkaa ka sameeyo, iyadu say u aragtaa? Muxuuse yahay iyada qorshaheedu?
Iyadu danta interest baa adduunkan jira, nin walba dantiisaa wata.
Mm. Mhm. Mhm.
Ceesaantii ceel keentay baa la dhahaa moogta. Ceesaanta Ethiopia ceelka keentay uma danaynayso inay maamulkan hadda ka jira Axmed Maxamed Islaam ahayn laga dhisa meeshaas, jin iyo jaan ba hadduu doono ha ahaado.
Hey. Hey.
Xasanna Axmed waa nin qawle, war aan wada dagaal tagna haddaad tidhaahdo, ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama jinkale ha ahaato ama jaankale ha ahaato ama Xasan laftiisa ha ahaatee, waad wada dagaal tegaysaan, kaa bixi maayo Xasan.
Mm. Mm. Hey. Hey.
Laakiin anytime buu isbedeli karaa. Nin caagad biya nin caagad biya ku aaminayay ma jiro.
Ethiopia marka way aamin lahaa Xasan.
Waayo war saxaafadiyadiisa hal toddobaad dib u fiiri, gow gow gow, ma ninka labada dar ee Eritrea iyo ka wada cabahaya iyo Addis Ababa iyo Masar ee isku si u booqanaya, yaa adigu waxaysma wax ku aamin ood u dhiiban?
Hey. Hey. Mm.
Lama aaminayo.
Mm.
Kenyana ma aaminayso, Ethiopiana ma aaminayso, cid kalena ma aaminayso. Doorashadiina wakti ma hadhin,
Mm.
wakti inuu isdhiibo aan ahayn Xasan uma hadhin.
What?
Isdhiibiddiina ma jecli inaan doqon ku tilmaamay, laakiin waxaa la yidhi meeshay ka timaada ku noqodkeeda ceeb bay moodaa, laakiin ceeb ma ah.
Mhm. What?
Rageedka iyo caaqilka ceeb uma noqoto meeshii aad ka timid inaad ku noqoto, ceeb kuguma ah.
Mhm.
Isagu laakiin ceeb buu moodayaa inuu intaas oo shisheeyaa ku ooya.
What?
Hadda Museveni wuu sii dhaafaya Ethiopia markuu hadda wixeeda darka leefay oo ku calaf waayey, Museveni iyo Uganda aadaya, wareegaasoo dhan Kenya kusoo dambaynaya. Hadduu Kenya kusoo horreeyana Uganda ku dambaynaya, laakiin labadan wadan baa u balaan garaysan. Waxaasoo oroday waa Axmed. Axmedkiina isagaa wax walba loo ogol. Halka qodob ee laisku hor fadhiistay muxuu ah? Axmed muxuu yidhi? Wax kasta waan kaa ogolaanayaa, sidan hadda adigu hor fadhido un ii aqoonso,
Mm. Hey.
innagoo is aqoonsanay oo dad nool nool ah aan wada hadalno.
Hey.
Maya, intaasoo dhan ka hor maalinta tendhada ka baxday nagee. Hadda waa yahay keligay baa sharci ah iyo dani ah, maamul goboleedyada kale joogo dhan waa bilaa sharci.
Mm.
Waxaa ka wada dhacday mandate-kii. Nin mandate ka dhacay Xasanna uu kasii dhammaanaya oo casaankiibuu shiday.
Mhm.
Nin mandate ka dhacay, nin casaankii shiday, aniga oo ii buuxo seen isugu waxaysmi karaa doorashada?
Mm.
Laakiin dhiig baa ku daatay, ma in laga hadlay ahayd? Hadda lagama hadli kare. Intaad ogeeda dhiigaad ku daadatay baryaba ma ahayn. Waxa baryada ah laga hadlaa, wixii aan baryada ahayn isba lagama gorgortamo.
Hey.
Doorashada wuu diiday, xabad baa lagu dhaafiyey.
Hey.
Mar dambe in laga hadlaba ma waaba qalad. Raas Gambooni ma dhacday, ma la soo celin raggii Raas Gambooni ku go'ay, ma la soo waxayn raggii xadka tallaabay, ma la soo celin.
Hey. Hey.
Ilaahay hadda istaagi laayihiin inay kolba xad isku qaadqaadayaan. Madax falluuqii waagii ku dhacay, xad alla xadkay arkaan shuqdhahayaan iska hadlaysaan. Waxana gaadhay xagee laga soo celin?
Wuxuu soo celin ma lama celin karay.
Waxana gaadhay wax sahlan maaha. Inta xad la galay uun iyo inta xad la jiiray malayn maysid.
Waad.
Xuduudihii baa kala soocmila oo ilaa iyo hadda saacadana taagannahay. Xuduudihii baa u kala soocmila askartii waaga iyada la talaabiyey meesha.
Hey.
Tii may soo noqon marka doorashadii qiimaha nagu joogtay sidee looga wada hadliba?
Mm. Waa ta.
Kismaayo markuu yimid tii unbuu ka hadlay. War doorashada intaa laha iska baxday, dhuxul baad ku ciyaaraysaan aydaan aqoonin, waxa keliya naqaana waa kaa.
Eh.
War haygu qasbina dagaal inaan galo. Wixii uu sayidku daldalayay oo dhan
Mm.
ee sheeke reebay, wixii dhigay dib ha lainoogu celiyo.
Waxaan ku weydiiyey. Mhm.
Ma afbaa?
Mm.
Ma wax dad loola yimaadaa?
Waad hadda markii biyo xidheenka la furayay, Madaxweyne Xasan waa kii Addis Ababa joogay.
Ha.
Madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia labadaba wuxuu kala hadlay arrintan Jubbaland. Waxaana u sheegeen sida xogta aan ku helnay in wada hadal uu la galo. Wada hadalkiina waa kii fashilmay. Hadda haddana inuu mar kale isku sii daayo Madaxweyne Xasan Addis Ababa, haddiiba tii hore u shaqayn weydo oo wada hadal wax ku xalli la yidhi, tan ma wax wixii wax ka duwan inuu soo baxu rabay.
Shalan anuu idhi moogtahay sida uu u fikiro, bal ruuxun in yar dhakhtarna Allaha ka yeelay, lacalla hadday jiri karaan cudur hay ballaadhi, lacalla hadduu jiri karo cudur.
Mm. Kuu ballaadhiyo. Mm.
Cudur baa jira dadka xusuusta ka qaada.
Hey.
Cudur kale waxaa jira dadka xubnaha qaar aan shaqaysiinin.
Mm. Mm.
Cudur gaajada aan ku xusuusinayn baa jira oo saacad intii lagu xidho saacaddaasi ay giig giig ku odhan uurtaada way madhatay oodan aad u dareemaynin gaajada.
Hey. Mm. Hey. What?
Cudurradu cudurba waxbaa jira dhakhaatiirtaana inaga taqaana.
Mm.
Ani laftoo dhakhtar baan ahay, laakiin aad iguma ballaarsana
Hey.
inta kabniinka
Hey.
iyo tolitaanka iyo intaasaan aad uga adkahay.
Hey. Xagga maskaxda weli waa ku takhasusiya.
Xagga maskaxda iyo camaliyaadkaas aad iguma ballaarsana.
Hey.
Mar haddayba sidaa tahay, dhakhtar ii yar ifiyo oo yidhahdo war ruuxa nooca iyo nooca markuu sameeyo cudur hebel baa haya, waan ku rayn lahaa.
Mhm. Mhm. What?
Sidani laakiin si normal ah oo caadi oo dadkii caadiga ahaa ah ma aha.
Mhm.
Calaamado cudur baan arkaa. Cudur kuu yahayna caafimaadku inaad orodo ma aha.
Madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa. Hadduu caafimaad qabo diyaaradu fuul, hadduuna caafimaad qabin.
Inta may caafimaadku inaad orodo ma aha ood na uun tidhaahdo.
Hey.
Hab fikirka baloon yar hadduu ku dabco waxbaa fakanaya in baa siibanaysa mogta.
Mm.
Waxaan waa wire system jirka maraay ee xusuuso. Abiyo ay shalay ka wada hadlayeen Jubbaland meelna wuu istaagay, maanta inuu ku noqdo shalay waa 2 toddobaad ka hor meeshii biyihii
Ay, way dhaweyd.
ilin wadaniyadeed lah muxuu ahaa ilma wadaniyadeed muu yidhi
Hey.
wuu kala soo hadlay. Maanta inuu ku noqdo Kenya inuu safar soo galo, halkii safar 400,000 baa budget ah oo dollar. Waddanku miyuu helaaba intaas 400,000?
Mm.
3 maalin dagaal bay noqon lahayd oo bu'aala ka badan.
What?
Ciidanka dhan haddii la geliyo sanad bayna gelin intaas, hal maalin buu ku safraa oo qayb qaybiya.
What?
Waxaas oo dhan oo dhibaato ah, waxaas oo dhan oo socod iyo waxaas oo dhan oo ilowsha iyo waxaas oo dhan oo iswada hardiyaya ma garanayo wax lagu sameeyo.
Mhm. Mhm.
War dowladahan waamaan sheegnay dowladahan inay ujeedkoodu cad yahay. Kenya ma rabto in xuduudaheedan la carqaladeeyo. Maamul baa haysta xuduudaheeda aan Xasan Sheekh ka xigin, waa kukuuya ninkani dir iyo Daarood midna maaha Kenya haystaay.
Mhm.
Amnigiisu laakiin ilaashanaya. Maamulka Jubbaland inta ay xadka ka leeyihiin waxay ka wada shaqeeyaan inay wixii Kenya dhibaataynaya ee qaswada ah si wada jir uga wada shaqeeyaan.
What?
Maamul hubanti la'aana oo aan hadduu doono soo dusinna cidii ka gacan siin mayso.
What?
Kenya inay halkaa maamulkaas maxaan ku dhahay dagaal iyo xabad bay ku tagtay. Ethiopia sidoo kale interestigeeda raadsanaysaa.
What?
Waddan ka mid a waddamada geeska Afrikana ficil bay u bedelayaan, cadaadiskoodii diblomaasiyadeed ficil bay ka dhigayaan.
What?
Ficilkuna wuxuu noqonayaa caagadii uu meel dhigaba in la duleeliyo. Doorashu uu samaynayaa soo maha, maamul buu dhisayaa soo maha.
Mhm.
Hadda shalay maxaa dhacay? Doolow ka dhacay in ciidan Ethiopia ciidan federaalka wax badeeyuu intaas iyo 10 ka dilo. Hayn. Waxay u dhacday marka waxay ahayd war ka daabaa la leeyahay, ka joog waxaas samaynayna.
What?
Waddankan xalkiisa meel kalaa laga soo bilaabi karaa, waddadaa iyo qardadacdaa lagama bilaababa.
Muxuu kala soo laaban Madaxweyne Xasan Addis Ababa?
Addis Ababa kama soo laabanaya, wuu ka sii tegayaa.
Eh. Haye, muxuu kala soo laaban ba macnaha wuu tagay, maxaa natiijo kala soo laabanaya kulanka Abiy?
Natiijadu way caddahay.
Hey.
Maalintii ceelka la furayay wixii lagu yidhi un weeye.
Hmm. Hey, maxaa lagu yidhi?
Soo heshiiye adiga Axmed baa lagu yidhi.
Hey, haddana.
Haddana sidiin baa la dhihi.
Heshiiseen may haye soo heshiiye, laysba dhibi maayo. Ilaan ruux haddaad u sheegto u sheegto u sheegto wixiiba soli waayo, intii baad ku celin moogta.
Waa tahay.
Intii baad ku celin.
Waxaa la leeyahay tan iyo markii hadda wada hadalkii Kismaayo uu fashilmay, yacni dowladihii wada hadalka waday cadaadis bay saareen Madaxweyne Xasan.
Aha. Aha. Waa la saari.
Karkii baa marka keenaya madaxweynuhu kolba dhinac u ordo.
Wuu keeni. Ninkii dhaqaale bixinaya dhaqaale uu joojinaya.
Hay.
Dhaqaalaha doorashada waxaa bixiya reer galbeedka.
Mhm.
Dhaqaalaha howlgalladana inta badan waxaa bixiya wadamada danaha kale ee Imaaraadku, lugooyadu uu horeeyo.
Mhm.
Afrikada lafteedu waxbay samaysaa. Ciidamada nafta huraya ee amniyaadka ana waxaa geeya wadamada dariska ah intooda u badan oo Kenya iyo wixiga ah. Wadamadani saamiley bay marka Soomaaliya ka yihiin. Waarkay taala sooma? Dhakhaatiirtu saamiley bay ka noqonayaan ruuxa bukaanka ee meesha yaalla. Talay ku leeyihiin. Wadamadani marka saamiley bay ka yihiin. Saamileydan haddii aan wax laga weydiinin bal ee weliba aan lagu qancinin, tallaaba ma rogmanayso.
Mm.
Rabitaanka Axmed iyo istiraatiijiyadda Axmed waa lagu qanacsan yahay, waa isku fikir. Axmed Xasan laakiin fikir Kenya iyo Ethiopia ka hor imanaya ma wado. Axmed meesha ha ka baxa bas weeyaan.
Hay.
Axmed meesha ha ka baxa bas weeyaan. Ka hor imaadka waxaan ka wadaa iyaga duulimaadkuma ah.
Mhm.
Iyaguna waxay leeyihiin labadiina markaan isbarbar dhigno adigaa fudud.
Kee.
Waa Xasan.
See u fudud yahay?
Waqtigu waa ka dhammaaday. Wax yar baa hadhay bilo 6 mise 7 bilood.
Hay.
Intaasaa kuu hadhaye ninkan 4 sano cusub buu wataa.
Hay.
Gobolka aad u joogta Banaadirna xadda ma lihine, gobolkan aan xad ka leenahay ninkanaa haysta. Ilaan saasaa loo kala dhigaya moogta.
Mhm.
Dowladdu haddii aynan min xuduud min xuduud ka tirinaynin meesha xaruntu degan tahay bay maamushaa. Waagii Baydhabo deganay dowladdii Baydhabo ah. Waagii xagga deganay dowlad xaggan ah.
Mm.
Xaqiiqo weeye marka.
What?
Waxaa leeyahay maamulka gobolka Banaadir ee Xasan oo aad guddoomiyaha ka tahay iyo maamulka Jubbaland, kan Jubbaland baa sokeeya, interestina kanaan ka leenahay, danaha nabadgelyana kanaan ka wada shaqayn karnaa.
Mm.
Adi ismaba soo gaadhno, muddo xileedkaaga waa dhammaaday. Ninkan muddo xileedkiisii waa intii badnayd baa hadhsan. Sidaa daraaddeed la iskiin barbar dhigi mahaye, saxane waa Axmed.
Hay.
Saxane waa Axmed.
Hey. What?
Adiguna isaga la soo heshii.
Mm.
Intaa weeyaan. Axmedna wuxuu taagan yahay oo keli ah wixii kaloo dhan waan furfuraynaaye, doorashadii dhiigga ku daatay albaabka ayaan la furin. Isna albaabkii buu dhagax loo hortaagan yahay oo garaacaya dhow dhow dhow. Wax la sameeyo lama garanayo. Wax ku itixaamay.
What? Axmed.
Yacni ninku haddii dadku kala adkaadaan meesha waa laga tagaa moogta.
Mm.
Qandhan uun soo kaco oo bartii uun istaagay inaad noqoto ayaan daro. Kurayga kuwa noocaas way ku jiraan. Oo intii la legdo iska soo kaca.
Gada Madaxweyne Xasan maxaa kaga daatay?
Geda ah.
Ah.
Geda waxa Gedo waa dhul bahala galeena.
Mm. Mm.
Waa dudumo.
Hey.
Geed qaaqlaha galo oo jirqaaga ku jiro, jin iyo jaan oo dhan baa ku jira dudumada.
Mm.
Waa dundumo marka.
Mm.
Shabaab baa ku jiro oo waxbaa ku jiro oo Ethiopian baa dhanka degan oo jin iyo jaan baa degan oo dundumadaas yaa Axmed mar walba loogu soo dhex dhunta.
What?
Marka dundumadii oo meel taagan buu janan meel kurka kala soo bixi, hog yar, hog kale Fartaag baa ka soo bixi, hog Xamsa kor taagan, hog Xasan.
Hey.
Dundumadaa weeye Gedo, wax kale ma aha.
What?
Waka.
What?
Ilaan waddanka kale meel la gala la waayey.
Axmed waxa Kismaayo fadhiya. Madaxweyne Xasan intaasoo safar wuxuu u galay si Axmed meesha ama uu u dhaafiyo ama waxa weeye wax isaga uu Xasan rabo uu Gado uga sameeyo. Wixiina waa socon laaya. Muxuu marka Madaxweyne Xasan uu dhaqaalahan u khasaarinayaa? Ma ayar muu la hadlaa Xasan Axmed?
Gedo Ethiopia way joogtay, Kenyana way joogtay.
Hey.
Waddankana nin Mareexaana madaxweyne ka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la odhanayay, weliba reer diini ah, laandheere ku ah, meeshana jooga. Madaxweynaha u dhashay Soomaali waa qabiile, Gedo u dhashay wuxuu ka suurtagelin kari waayey, aduu ka suurtagelin maysid.
Xasanow.
Ha, xaqiiqatan Xasan Farmaajo iyo ninka la yidhahda Axmed qoys ahaan marka la dhaho, Farmaajo Geda xukumay oo mulkiile owner ka noqon karay, Axmed baa kaga badiyey.
Hey.
Ma Xasan oo laba tallaabo dib u qaaday baad u malayn in marka kula gorgortaan ma dhacayso. Farmaajo inuu ku cibro qaatay ileen moogtahay waxaa loo waxyaabahan dhacay haddaadan waxba ka baranaynin moogtahay waxba ma ahtide. Marka cibro qaadashaa laga rabaa. Waa inuu ku cibro qaato taariikhda dib u bal dhaweyd ee Farmaajo wargada sidii ma la samayn.
Hey. Mm.
Guddoomiyeyaashii Farmaajo ka adkaaday ee Mareexaan u dhashay ee degmooyinkan xukumay weli way joogaan, taliyayaashii ciidankuna weli way joogaan. Waxay soo saaraan baana soo bixi.
Mm.
Inta lagaba yimaado Kenya iyo Ethiopia oo support garanaysa lagaba yimaado. Xasan marka Wuu riyoonayaa, riyadana waxaa u sawiray Fartaag iyo Janan iyo kuwo kale oon la sheegaynin, waxbana kama jiraan waxaas. Riyo iyo been iyo huf wey.
Waata.
Xaqiiqatan intaas wey.
Hadda xalka Axmed iyo Xasan muxuu ku jira, ama Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Xalka Axmed iyo Xasan labada nin ma sinna. Xal labadoodu ay wada yeelan karaan oo hadda wixii ma jiro. Xalka Xasan aan dhahno, xalka Xasan waxaa ku jira inuu marfiiqihii teendhada gado, Axmedna uu yidhahdo sidaad ku duuduuban tahay aan ku wada shaqayne, waana ku aqoonsadee, nabad ku imow.
Hay.
Kuwan kalena uu yidhahdo doorasho deg dega oo halaal habeene oo sharciyad shaambadaysan ah soo gala, gareennada ay iyaguna halkaa ka soo galaan, isaga oo at least bal dadka salaami kara inii la taga teendhadii. Waaba la joogaa teendhada ilaan xilligeedii inay teendhada.